Wadanka yaa iskale, danfagli ma iskale.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta fiirin doonaa muuqaaladii ugu qosolka iyo weliba qaraaxada badnaa asbuucan. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, looga noo saar subscribe ta haddaa qol nagu sharaf, commentiga waa inuu muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, maanta waxaan fiirinaynaa muuqaaladii ugu qosolka iyo qaraaxada badnaa xoogaha maalmo jam ee mashquul dhankaasi Facebook, dabeel ee reer Facebook nagu soo fureen. Haddeer waxaa moodaa xoogaha sidii hore inaan dhaarno. Muuqaalo waxaa idiin hayaa qosol iyo qaraaxa leh oo asbuucan social media aada uga kacsanaa, high trendedka macnaha saarnaa. Bal yaanan nuxurka, dhadhanaanka, macmacaanka barnaamijkaan ka qaadin, waqtigan idinka boojeynayne, bal muuqaalada aan idiin hayo maantay aan isla fiirino. Waayahay, waxaan ku daahfuraynaa muuqaalka legendary. Macnaha labadan legend haddii aniga muuqaalkayga ka maqan yihiin, qosol iyo qaraaxa iyo malahan. Waa Ayub Carlo iyo weliba Socdaal. Maxaa dhex maray? Bal aan fiirino.
Ayuub, macuus ma xirta adi?
Ma xirta saacawo.
Ha isku xiran.
Ma jirto, ma xirna abu.
Isfaawaaga meesha ka dhici doona fiiriya marka.
Macawiista waxaa lagu arkay marka aa wadato, ma aragtay, oo magaalka aa la maraysid.
Haye.
Aa waa hoos aa gacanta la aadiya, qalad waayo.
Okay.
Maya.
Haye.
Yurub horta maacuus banaanka maba lagu maro, hase ahaatee maacuus waxay dhibta anigu arkay.
Wax idib saar ah.
Waxay habartaa socda, maacuus waxay dhibtaa ku dhaa, waxay dhib.
Alla Socdaal dhib badanaa, waa laisku hoosgelilaa ka war. Wallaahi bilaahi talaa, caadi dhulka lasugu dhigaa macnaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Socdaal waxaan leeyahay gooshaas ayuu Carlo kii ka argooyo waay. Ma la maqnaanaysid aan ku dhahay, iga qor, ma la maqnaanaysid gooshaas. Kulley waa laga argoonaa waqtiga doonta ahaatee, waa sugi doonaa. Waayahay, marka labaad uu bal argoosto. Waayahay, aan ku soconno.
Boqolka Xasanow, inaad dhegeyso, falaartan aan u baahannahay, hotel baan u soconnaa, magaaladan waa ku cusubnahay. Nin waalan baa tahay, dadkaa waashaa oo wallaahi musiibo.
Ninkii saaxiibkay ahaa isteelkii u khalday Asaboy waa salaamaya iyo weliba abwaankii Boodhari ahaa. Nin baa loo yimid, dood baa la iska qabsanaya meeshaan wax ka dhici doono fiiriya marka.
Oo qofa baa tahay, 12-ka maanta sagaal taksi baana saartay.
10 sano aan magaalo taagnayn oon GPS ku soconay, fallaartan xaggee ku leexinaysaa?
Ka bax waxa magaalada ma degan.
War ninka ha hadlay, suga.
Fallaartaas.
Falaartan xaggee u jeedaa? Hotelkan aan u baahannahay.
Ninku hadlo.
Ni horta maada magaalo hore u joogi jirin.
Warni inaad bulkaada ninkaa wax weydiinaya.
Dee maya, wax weydiina maaha walaal, waxaan garanaynaa qof dadkan weydiinaysa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Islaam magaalada waa ku cusubnahay ba.
Yaa Ilaahay Ilaahay Annagaa Ilaahay naqaan.
Dhegeyso inaad meeshan falaarta hotelkan xag falaartan xaggee u jeedaa? Yaa inagaa balaaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Musiibadii oo qofa baa tahay.
Dadka waa
Maanta o dhan la buuqayay, waa la is ag taagnaa. Dhagool, nin dhagoola oo meesha iska taagana korkiisa lagu murmaayo, 30 daqiiqa la murmaayo. Waaya, Asaboy iyo Boodhari waa salaamaya, sharaf iyo karaamo. Aan ku soconno muuqaalka saddexaad.
Iyo ninkaaga saad u hanan lahayd eed u xajisan lahayd ayaan maanta inii sheegaya. Waxa weeyaan, ninku marka uu subaxii hurdada ka sara kaco, hadal ma baahno. Kow, waa inaad wuxuu u baahda aad
Waa sax. Hala casharada hala qorto, hala qorto casharada.
Dul qaadato. Laba, markuu soo Iyadna saa isi leg lama hadli kartid, waxna kama odhan kartid.
Qora, qora.
Waa inaad horta isaga qadaysiiso oo maxay raalli geliso, oo markuu uu nafiso, uu dego, aad wax weydiiso.
Qor, qor.
Waa ta hadalka isaga aad wax weydiinayso.
Qor.
Adig kugu saabsan.
Sax wey.
Nambarka saddexaad waxa weeyaan inaad diric xaggaa ka jeexan, halkaa ka jeexan, halkaa ka jeexan, inaad sitood ka hormeermar.
Waxaas lama ogola.
Waxaa loo baahan yahay ninkaaga oo kula joogo inaad bien sapé ka dhigto, inaad isgeejiso, inaad qurux badnaato, inaad carfikaayo.
Qor. Bien sapé. Abbaay, qor adiga, fiiri, adiga wax qorno.
Haddee goonaan waa darayga adaa isdhigaa.
Adiga wax qor walaashay, maxaa qaldan? Haa, qorno.
Sax. Anaa sax.
Saa casharada saas haddaa u qoran weydaan, waa ahaateen. Annaga warkeena waa cadyahay. Casharadaas haddii kasoo bixi weydaan, kulligiin hawadaa ku dhintay. Waaya. Next. Dhalinyaro sports waa fahansan tahay. Ninkaan calan wada waayo, ciyaartaas socoto uu ilaalinaya macnaha. Bruniya la iska ciyaaraa ar Soomaaliya. War goosh, war hobseedka, war hobseedka, war.
Wallaahi bilaahi, Soomaali aan ka dhashay mana qoslina ben. Ilaahow Soomaali nooda, ilaahow Soomaali nooda. Waaya, aan ku soconno.
Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhuunfile?
Maxaa dhacay meeshaan?
Isku keen dhuftee miyaan?
Training ay samaynaysaa miya? Okay, training ay samaynaysaa. TikTok asbuucad ma qoftan waa ku jirtaa? Waa coming soon waaye macnaha. Qoftan TikTok coming soon waaye macnaha. Soo dhaweyn ballaaran, xafladaha la diyaariyo, welcome to TikTok ha la wada qoro. Qoftan waa soo socotaa. Tababar xagga heesaha Sharma Boy iyo heesaha Ilka Case iyo Leel Baliil qaabkii loo kala kicin lahaa la baroyaa. Isdejiya, waa laidin soo socdaa, jawi degan qaata. Waayahay. Legend, war waa ku salaamay Legendow. Ima waa taaganaya Legend reer TikTok waa adag waa jestay. Dadkii hore iyo teknolojiyada maantay isma keeni karaan macnaha. Saasuu telefoon ku hadlaya moogta. Haa, anigo tii yareed baa waxaan ku yiri, imika maxay duubaysaa? Haye, imika maxaa duubaysaa? Anigoo garan maayo muujiye. Heestan social media aad buu muuqaalkan u qabsaday. Wuxuu leeyahay dalkii aan lahayn waraabaa qabsaday, dalka sanka dhuudhi maale camal. Waa dhaga hadalkii oo hees ah macnaha. Haddaa maqli jirteen muuqaalkan waay.
Wadankii aan lahayn warabaa la wareegay, wallaahi baan ku dhaafay warabaa la wadankayaa iskale, danfagdi ma iskale, wadankayaa iskale ma wayaana.
Har Soomaaliya, Soomaaliya imtixaan waay. Soomaaliya aniga cimaamadiina ma haysto, cimaamadiina Soomaaliya ma haysto. Macnaha dhagahadalkii qofa maqli jirteen, dhagahadalkii oo heestaa la idin keena macnaha. Waayahay, sidoo kale muuqaalada dhanka heesaha iyagana aad ku kacsanaa waxaa ka mid ah muuqaalkan oo kale. Muuqaalkan gabadha heesta si sax u qaadaysaa, laakiin odayga forteen buu baxsan yahay, wax kaluu qaadaya macnaha.
Walee noloshayda adaa ka wakiila.
Odayga wallahi wax kaluu
Wadkayga hortiile.
Gabadha waa soo jeedinaysaa, arsee rabtaa ar oday heesta saa u maleynaysid maha. Isdeji, isdeji, ka kari laadahay warsee waay. Waa idin sheegay, dadka waayeelada ah iyo social media isma keenayaan, hala kala ilaaliyo. Ama dadka odayaasha ah, annagaba hadeer waxaa laga yaabaa markaa 40 sano gaarno aalad inay aalado kala soo baxaan oo aan fahmayn, waxba ka fahmayn. Walee noloshayda adaa ka wakiila meeshaan ka baxaysa, ma ogtahay? Asagana wuxuu qaadayaa wixii waa la nidaam kurus. Waayahay, kuma dheeraanayo barnaamijkii muuqaaladii ugu qosolka badnaa asbuucan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka taas iyo in ka badanba si aan idinkugu soo diyaariyo, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-taada haddaa u qalmi igu sharaf, commentigaaga waa inuu muhiim. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shalmad idin leh. Ciao ciao.